Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena dhacdooyinka siyaasadda ee arrimaha dibadda. Waxaanu barnaamijkan ku eegeynaa loolan adag oo ka dhex bilowday Ukraine iyo Ruushka, dagaallo culus oo socdo, dekedihii ugu waaweynaa Ukraine ayaa markan waxay ku baratamaya labada dowladood ee weerarkii weerar celiska ee Ruushka Ukraine. Laga soo bilaabo maalmihii furitaanka weerarka Febraayo dhammaadkeedii, Ruushka waxa uu weerar ku qaaday Ukraine. Mid ka mid ah yoolalka istaraatiijiyadeed ee ugu horreeyay ee Moscow ayaa ahaa in si dhaqso ah ay u soo shaacbaxday iyada oo taariikhdeeda ay gaashaaman tahay ay isku sii socdeen xeebta si ay ugu dadaalaan inay qabsadaan xeebta Ukraine oo ay ku go'doomiyaan ama ay ka gooyaan badda. Qabsashada dekedaha Ukraine ayaa dalka ceejin doonto ama dhuunta kaga dhigi doonto dhammaan dhaqaalaha, xilli Ukraine ay inta badan u baahan tahay dhaqaalaha ay isaga difaacdo Ruushka. Dhowr bilood gudahood iyo Ruushka qeybo ahaan waa uu guuleystay. Laba ka mid ah shanta dekedood ee ugu waaweyn ee ganacsiga ee Ukraine ayuu qabsaday oo uu la wareegay si awoodan u maamulay. Labada dekedood waxa ay yihiin kuwa ugu muhiimsan, godoomin arxan darro ayaana lagu sameeyey, waxaana sidaasi gacanta uga baxay dekedihii waaweynaa oo ay ka mid tahay dekeda weyn ee magaalada Mariupol. Labaduba waxay ku sugan yihiin ama ay dhacaan waqooyi bari ee badda Madow, waxaana gacanta ku haya ciidamada Ruushka. Maraakiibta ganacsiga ah ee kasoo shareecda badda Madow waxay si weyn u dejiyaan iyadoo islamarkaana ay gelayaan labada wadan ee xuduudda la leh badda Mediterranean-ka iyo sidoo kale kanaalka Suez iyo suuqyada ka shisheeya, iyada oo durbaba ay halis ku tahay dhaqdhaqaaqooda ganacsi. Ukraine waxa ay waa ka dhigan tahay 9% sareenka adduunka, 15% markii loo eego galleyda ayay soo saartaa, halka 44% ay dhoofiso saliidda caadiga ah ee cunnada waa lagu karsado. Sareenka ama qamadigana 9% ayay dunida inteeda kale u dhoofisaa. Rubac ka mid ah sareenka Bangladesh, Masar, Indonesia iyo Pakistan waxay la mid yihiin oo ay ka yimaadaan waddanka Ukraine, taas oo ka dhigan in Ukraine ay dunidu muhiim u tahay. Dekada ugu weyn ee waa dalka Ukraine ee Odessa la yiraahdo ayaa weli ku jirta gacanta ciidamada Ukraine iyo sidoo kale dowladooda. Sidoo kale dekada Mykolaiv ku taala ayaa iyana gacanta ugu jirta, inkastoo Ruushku uu qorsheynayo inuu qabsado. Inta u dhaxaysa labadooda waxa ay ku xisaabtamayaan 80% dhoofinta haruurka. Ka hor dagaalka Ukraine, isku daygii Ruushka lagu go'doomiyey ama uu ku doonayay inuu ku qaado xarumaha ganacsiga ee muhiimka ah ee dhulka ku xeeran waa uu fashilmay oo horu socodkiisa waa uu istaagay. Cunto yari ayaa lasoo warinayaa. Cutubyo Ruushka ka tirsan ayaa hadda wajahaya iska caabin isa soo taraysa, iyada oo cutubyada Ukraine-na ay weerar rogaal celisa ku qaadeen ciidamada Ruushka ee ku sugan Kherson iyo Mykolaiv iyo agagaarkeeda, iyaga oo ku halgamaya sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen qaybtan muhiimka ah ee xeebta koonfureed. Odessa, Mykolaiv iyo sidoo kale Chernomorsk ayaa weli u shaqeeya sidii dekedaha caadiga ah, laakiin Ruushka ayaa bilaabay xanibaad si loo hubiyo in aanu haruurka ka bixin dalka. Maraakiibta ganacsiga ayaa laga digay miinada inay ku qaraxdo, waxaana la dhigay biyaha dekada hoostooda, ama cid walba oo soo gasha dekada waxay la kulmi doontaa caqabad weyn. Waxaana guud ahaan aagga badda Madow si joogto ah u ilaaliya maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha dagaalka ee Ruushku leeyahay. Iyada oo weli ay jirto arrinkaas ayaa haddana waxaa la isku haystaa jasiiradda la yidhaahda Snake oo ay weli dhinacyadu isku haystaan awoodooda. Furaha xanibaadaha waxay ahayd jasiiradda Snake la yidhaahdo. Jasiiraddan oo ah mid aada u yar, islamarkaana 40 kilomitir oo saddex waa 30 meel u dhiganta u jirta xeebaha Ukraine iyo Romania, ayaa waxaa qabsaday Ruushka maalmihii uu dagaalku furmay. Si istaraatiijiyad leh ayuu la wareegay, waxayna maamulaan biyaha u dhow Ukraine 3dii bilood ee lasoo dhaafay, taas oo ka dhigaysa in ganacsi ahaan iyo sidoo kale awood ahaan dekedaha ugu dambeeya ay si ay maamulayaan. Ciidamada badda ee Ukraine ayaa ku dhowaad dhowr meel oo aanu jirin bilowgii iska horimaadka maraakiibta dagaalka la wareegay. Ruushku waxa uu ku howlanaa wax ciqaab ah oo ku dhow inuu ciqaabo Ukraine. Taasi oo dhan waxaa isbedeshay markii markabka culus ee gantaalaha Ruushka ee Moskva loo yaqaano la quusiyey 14kii Abriil. Markabka dagaalka ee xoogga badan oo ay ku faani jireen ciidamada badda ee Ruushka ayaa waxaa ku dhacay oo quusiyay laba gantaal oo loo yaqaano Neptune, oo ah kuwa ka hortaga maraakiibta qaada ama kuwa yaala meel 96 kilomitir oo 60 meel u dhiganta u jirta Odessa.
Neptune waxaa lagu sameeyay gudaha oo ku saleysan naqshad hore oo Ruush ah, iyada oo dhererkeedu dhan yahay 280 kiiloomitir oo u dhiganta 174 mayl. Waxaa loogu talagalay in hoos ay uga sii dhacdo inta u dhaxaysa 3 ilaa iyo 10 mitir, waana arrinta hadda lagu saleynayo. Waxaana ay ka sareysaa dusha sare marka ay ku soo dhowaanaysa bartilmaameedka, taas oo adkaanaysa in la ogaado. Madaxdeeda dagaalka oo dhan 145 kilogaram oo u dhiganta 320 pounds ayaa loogu talagalay in lagu dejiyo maraakiibta gaaraya ilaa 5,000 oo tan. Tan laba weerar oo lagu qaado Moskva ayaa waxyeelo badan ee ka soo gaartay, taasi oo keentay in ugu dambeyn uu quuso markabkii ama markabkoodii dagaalka kala soo baxay Ukraine. Xeebta jasiiradda Snake ayaana tan iyo markaasi waxa ay la wareegeen ciidamada awoodooda ay leeyihiin waa Ruushka ee. Falanqeeyaasha qaarkood ayaa waxa ay tibaaxayaan burburkan iyo sidoo kale burburintan aanu la quusin karin ay tahay arrintaasi weyn. Jasiiraddan waxaa si buuxda raadeerka u haya ciidamada Ruushka. Ugu yaraan shan waqti oo kala duwan ayaa waxaa la sheegay inay ka dhaceen weeraro aanu la ogeyn cidda soo qaaday. Dhowr weerar oo ay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano TB2 ee Turkigu uu leeyahay ee Ukraine uu siiyey ayaa khasaare badan u geystay, laakiin qaar badan oo ka mid ah hubkan qiimaha sare leh ee aadka u tayada wanaagsan in ay hadda isticmaalayaan ciidamada Ukraine. Ciidamada Ruushka ee ku sugan jasiiraddan oo aada u hubeysan ayaa si toos ah isa soo taraya awoodooda iyagoo iska caawinaya weerarada. Imaatinka la filayo ee nidaamyada weerarka sida madaafiicda riddada dheer iyo unugyada difaaca ee cirka ee S-400 u oggolaanaya Ruushka waa in uu xukumo hawada koonfurta Ukraine marka lagu daro qaybta waqooyi galbeed ee badda ee loo yaqaano Madow. Ku dar madaafiicda waxay u oggolaanaysaa in jasiiradda in ay ku dhaqanto sidii ay doonto. Weli xaaladda ayaa halkaas maraysa, waxaana leeyahay waa suuragal in la isweydiiyo waxa Ukraine ay ku dambeyn doonto, waxa gaari doona iyo halka ay iyadu ku wajahan tahay. Laakiin waxaa xaqiiq ah in dagaalkan uu saameyn ku yeeshay dhaqaalaha iyo sidoo kale awoodda dunida. Militariga Ukraine oo si weyn uga warqaba booska istaraatiijiyadeed ee jasiiradda Snake Land ayaa waxa ay sii wadeen weerarada, kuwaas oo gacanta ka geystay oo isbedelay. Ciidamada ayaa laga soo riday ugu yaraan hal goob oo raadaar ah oo laga soo xeroodo, islamarkaana ciidamadu ay ku sugnaayeen. Arrintaas ayaana hadalheyn badan ka dhalisay dunida. Ruushka ayaa weli gacanta ku haya jasiiradda Maska. Booliska difaaca culus ayaa waxa ay sheegeen in ay hayaan magaaladan jasiiraddan yar oo ay iyagu maamulayaan. Ciidamada Ukraine-na waxa ay sheegteen in magaaladu ay maamulayaan, hase ahaatee hadda waxay xaalku u muuqataa in Ruushka uu awood dheeriya la soo baxay si uu u burburiyo Ukraine iyo taageerayaasheeda. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.